Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantay haboon daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta oo toddobaadkiiba laba jeer ka daawataan bartaanu YouTube-ka ku leenahay ee Hakis Channel Burco. Daawadayaal, warqada koowaad ayaan soo qabanayaa. Warqada koowaad, baafin, baafin, baafinta waxaa diraya buu yihi dhammaan iskaabulada Soomaaliyeed. Waxaanay baafinayaan buu yihi adeegii la odhan jiray ku nasiibshada. Waxaanay codsanayaan shirkadaha kaadharka bixiya inay soo celiyaan adeegaasi isagoo free ah. Baafinta labaad daawadayaal, waxaa la baafinayaa buu yihi baafin, baafin, baafintan waxaa diraya tiglayaasha magaalada Burco. Waxaanay baafinayaan buu yidhi laalushqaatihii weynaa ee Maxamed Feedho oo markii ugu wardambeysay bay yidhaahdeen gartooda lagu jiray isaga iyo Taakulo. Waxaa la codsanaya dhammaan ciddii aragta tiglahaas in si deg dega lagu soo hagaajiyo barta saldhig ugu dhow. Baafinta saddexaad ee daawadayaal gacanteeda ku jirta waa baafin, baafin, baafintan waxaa diraya Xaajiye Makulaalo. Waxaanay baafinaysaa odaygeedii Ciiltire oo markii ugu wardambeysay dubnad ku ciyaarayay maqaaxida Laba Qow. Fadlan ciddii aragta waxay si naxariis looga codsanaysaa inay kusoo hagaajiyaan barta saldhig ugu dhow. Baafinta afraad ee daawadayaal gacanteeda ku jirtaa waa baafin, baafin, baafintan waxaa dirayaa caruur aanay dhalin hooyadood. Waxaanay baafinaysaa sayigii caruurtaasi u dhali lahaa. Fadlan ciddii aragta ha ugu soo hagaajiso barta xarun caafimaad ugu dhow. Baafinta shanaad ee daawadayaal gacanteeda ku jirtaa waa baafin, baafin, baafintan waxaa dirayaa Cudoon way tagtay ilow. Waxaanay baafinaysaa nolosha cusub soo dhowey oo markii ugu wardambeysay uu Maxamed Biike ku luuqeynayay. Baafinta lixaad ee daawadayaal gacanteeda ku jirtaa waa baafin, baafin, baafinta waxaa diraya dhammaanba odayaasha Soomaaliyeed. Waxaanay baafinayaan saacaddii loo yaqaanay Kaasiyada oo markii ugu wardambeysay bay yidhahdeen dhaawaceedu ka muuqday furfulayaasha magaalada Burco. Waxaanay ka codsanayaan dhammaan ganacsatada Somaliland inay soo celiyaan saacaddii la odhan jiray Kaasiyada. Baafinta toddobaad ee gacanteeda ku jirta waa baafin, baafin. Waxaa la baafinaya fanaankii caanka ahaa fanaan Fu'aad Cumar oo markii ugu wardambeysay bay yidhaahdeen qaadaya heestii Waa Maalin Maalin. Waxaana laga codsanayaa fanaankaasi inuu mar labaad kusoo noqdo social media. Baafinta sideedaad ee daawadayaal gacanteeda ku jirtaa waa baafin, baafin. Waxaa la baafinayaa dowlad kale oo hilib cuna, maadaama uu Sacuudigu diiday hilibkii Somaliland. Waxaana laga codsanayaa dowladaha hilib cunkaa inay si deg dega maraakiibtooda ugu soo xidhaan dekada magaalada Berbera. Baafinta sagaalaad ee gacanteeda ku jirta waa baafin, baafin, baafintan waxaa diraya dadka laga timaha badan yahay. Waxaanay baafinayaan timahoodii oo markii ugu wardambeysay qaadayay tima yahow ruxmanaya oo idinkaa rafmeeyey miyaad rawaxaysaan. Waxaanay codsanayaan dhammaanba ciddii aragta timahoodaasi inay kusoo hagaajiyaan barta ugu dhowreysa. Daawadayaal, baafinta ugu dambeysa baafinteena maanta waa baafin, baafin, baafintan waxaa dirayaa dhammaanba caruurta Soomaaliyeed. Waxaanay baafinayaan nacnacii loo yaqaanay hooska malablaha oo markii ugu wardambeysay bay yidhaahdeen uu khadka kasii saareeyey nacnac doofaarku. Waxaanay codsanayaan dhammaanba dukaanlayaasha reer Burco inay nacnacaasi dib u soo celiyeen. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaa naga mudan, intaasi waxaa kusoo dhammaaday barnaamijkeenii baafinta oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka daawataan bartaanu YouTube-ka ku leenahay ee Hakis Channel Burco. Dhammaanba Hakis Team, tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.